Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu shirkayga jaraa'id ku saabsan yahay inaan ka hadlo xaaladaha ka soo cusboonaaday gobolka, gaar ahaan degmada Baardheere. Waxaa wada ogtihiin in ayaamahanba gobolka lagu waday qalqal siyaasadeed oo amnigii faraha looga bixinayo oo bulshadii iska horkeen laga samaynayo. Arrinkaa oo ay wadeen rag ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka amniga Fartaag iyo nin la yidhaahdo Axmed Ilka Dheere. Barnaamijkaas asaga ah, gobolkan isagoo xasiloon oo maamul uu ka jiro la daalaa dhacaya daruufo kale oo gedisan oo ay ka mid yihiin buundooyinkii oo go'an, daruufo kale oo abaareed oo uu ku sugan yahay, yaa waxaa ku soo duulay cid dana siyaasadeed leh oo dana gooni lah, wax dana bulsho oo ay hayaan ama ay bulshada u wadaanna aysan jirin. Waxaad ogtihiin waxa Beled Xaawo ka socdo, waxaad ogtihiin waxa Garbahaarey ka socdo. Wixii ayaga ahaana maanta waxay ka socdaan degmada Baardheere. Waxaa dhacday in qalqal la geliyey amniga degmada Baardheere, in nin aan hadda xil haynin oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Jubbalandna ay xilkii ka qaaday, inuu warqado sharci darro ah oo faag ah uu siiyo dad deegaanka ka soo jooda. Danaha laga leeyahayna ay tahay in amniga lagu qalqalgeliyo, bulshadana laysaga horkeeno. Dhibaatadii gobolka laga waday saakaa u dambeysay waxaa dhacay shil baa degmada Baardheere ka dhacay. Shilka asaga waxaa ka dambeeyey Fartaag iyo Ilka Dheera. Waxaa dhaqaale lagu bixiyey in aniga si mission ah laygu dilo, ayadoo la adeegsanaya dadkii ay ayaga ay warqadaha faagta ay soo siiyeen oo ay degmadan kusoo dhex tuureen. Mishinkii asaga ahaa waxaan hayaa caddayntii, waxaan hayaa dhaqaalihii lasoo diray, waxaan haynaa ciddii loo soo diray, dhallinyaradii iyo dadkii mishinkaas loogu talagalay baan hayaa, fariimihii baan hayaa, waana soo bandhigi doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo isku daygaas mishinka ah oo saaka la soo maleegay oo la rabay aniga in laigu dilo inuu fashilmo, wax isbeddel ama cabsigelin oo nagu keenayana aysan jirin. Fartaagii in Ilka Dheer dhaqaalana waa in ka baxay, mishinkii aad maleegteenna saaka iyo idiinma fulin. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan ka caddeeyo, haddii dowladnimo la waayo, haddii nidaamka dowliga la ixtiraami waayo, dadka waa qabaa'il, cid cid u dowladeyn kartana ma jirto. Cid kasta oo isku daydo dana gaar ah inay halkan ka fulisana, gacan bir aan isaga qabanayna, gacan bir aan isaga qabanayna, mana ka aqbalayna, ma kana aqbalayna in annaga degmadanada qalqal la geliyo, warqado feega loo soo diro, bulshadiina la iska horkeeno. Waxaan rabaa halkan inaan baaq ooga dira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda meeshaan fadhido Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan meeshaan iskugu nimid inaan ka hadalno dhibaatooyin gobolkan Gedo ku soo kordhay. Dhibaatadaas ma ahan dhibaato kale iyo ummad kale oo nagu soo duushay. Nin la yidhaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waan u malaynaya gobolkan markii labaad iyo markii saddexaad inay tahay. Markii labaadaas noo yimidna meeshaan halaag fara badan baa ka dhacay. Dad muwaadin ahoo Soomaaliyeed yaa ku dhammaaday oo lagu laayey, sabab uu asaga lahaa bayna ahayd oo been u sheegay. Qofka islaamka ana waxaa ka xaaraama maalin walba inuu been soo rakaabsado, inuu been soo rakaabsado yaa qofka islaamka ka xaaraam. Gobolkan nabadgelyaa ka jirta. 30 Inta dhibaato gobollada Soomaaliya ee ka dhacaysa, gobolka ugu amni badan buu ahaa. Dhibaato kama jirin, isqabsi kama jirin, isxabadayn kama jirin. Buundooyinkii baa ka go'ay. Fartaag ma aanan arag isagoo buundo ka hadlay. Kaabihii dhaqaalaha ka burburay, abaar baa ku dhacay, isagoo ka hadlaya ma aanan arag. In asaga jeebkiisa mar walba uu wax jeebkiisa awrkukacsi ah inuu nala soo aado diyaar uma nihin, waana ka soo horjoodnaa, mana yeelayno, mana yeeli doono. Saaka subaxi saaka ha u dambeeyey, shalay iyo saaka yaan joognaa. Shalay iyo saaka midna iskuulna lama aadin, dugsina lama aadin. Waxyaalaha ugu yar wey amni darrada magaaladan. 20 sano amni bay ahayd, 20 sano amni bay ahayd. Si kastaa la isugu bedelo, laakiin amni bay ahayd. Hadda amni xumaa nagu soo dargashay. Carruurtii dugsi nooma aadaan, iskoolna nooma aadayaan. Magaaladii ayadoo dhan, ayadoo awalba rafaadsanayd oo dhibaataysnayd oo buundooyinkii iyo ilihii dhaqaale ay ka goonaayeen, haddana caqabad kale yuu la yimid. Waxaan leenahay ciddii soo dirsatay iyo asaga shakhsiyan, cid kasta ahaataba, Fartaag dhibka gobolka Gedo ha ka daayo, ha ka daayo, ha ka daayo. Duusan ka dayn, awaaqibka ka imaado iyo dhibaatada ka imaadana mas'uuliyaddeeda asagaa qaadaya, isagaana kula xisaabtamaya. Wixii nool oo naf ku jirto dadku ma dhammaanayaan. Waa markii labaad. Wax fara badan ma gelaayo, wax fara badan oon ognahay baa jiro, oon xogogaal u nahay, oo Fartaag aan aad u naqaano. Shakhsiyan aniga hadlahayo aad baan isu naqaanaa Fartaag. Fartaag, jaraanjaradaadii gobolka Gedo ma qaado, jaraanjaradaada meel kale la aad, jaraanjaradaada meel kale la aad. Dhibaato iyo riski iyo iska horkeen iyo qataato weli gobolkan ma soo marin, meel kale la aad. Waa kuugu nasteexaynaynaa. Qof islaama haddaad tahay, dhibaato gobolkan dambe ha noogu celin. Inta hadda aad nagu soo dhex turtayna nagala noqo oo arqalada hoos keentay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamhayaa dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha dadweynaha Soomaaliyeed fii kulli makaan, meel kastoo ay joogaan. Halkani waa degmada Baardheere. Waxaan ishtako ka nahay oon cabasho ka nahay nidaam populationka Baardheere iyo gobolka Gedo ku soo kordhay ayaamahan dambe oo isdaba joog ahaa, oo ah wiifto iyo wareegto aan ku salaysnayn rabitaanka dadka iyo danta dadka iyo nidaamka dawliga ah midna. Waxaa saaka ka jirta magaaladan Baardheere ardayda dugsiyada waxbarashada diin iyo maadiba inaan saaka cunug ardaya iyo bare iyo arday midna ayna shaqo tegin oo ayna aadeen goobaha waxbarashada. Arrintaasoo la xiriirta amni xumo ku soo korortay gobolka iyo degmada Baardheere, uu mas'uul ka yahay walaalkay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaan u malaynayaa dadka hadda joogo xilligan qarniga 21aad 2024-ta, qofba faham buu ku haystaa nidaamka amniga iyo kala dambeynta iyo dawliga iyo waxa la yidhaahdo siyaasaddaba, qofba waxbuu ku haystaa. Markii laga soo qaado qofka aniga ugu hooseeyo fahamka nidaamka dawliga ah, qofka ugu hooseeya iga soo qaad aniga fahamka aan ka haysto nidaamka dawliga ma aha tuuganimo, ma aha fawdo, ma aha ballanka bax, ma aha in dad deegaano nabdoon la barakiciyo, ma aha qofka hadalkiisa hore inuu midkiisa dambe nasaqa, ma aha. Nabadgelyaan u baahannahay, amni baan u baahannahay, xasilooni baan u baahannahay.